Hello, assalaamu calaykum asxaabta channelkayga ku xiran, asxaabteyda see tihiin, see ku barideen, see ku hargasheen? Asxaabta waa idin salaamaya, salaan qaaliya hawada idin soo marinaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Ramadaan mubaarak. Ramadaan wasay dhammaanaya, maasha Allah, qarkiisa Allahna siiyo insha Allah. Ramadaanka ramadaankiisa kuwii nabad ku kulmo, maxaa lahay, farxaad iyo reereen Allah naga wada dhigo. Kunana Ilaahay hadallada miisaanka saarano wanaagsan, kuwa wax laga faa'iido laga dheefo Allah naga dhigo kulligeen insha Allah. Maanta waxaa idin wadaa video oo very very important ah idin wadaa. Haddaa hooyo tahay ama haddaa aaba tahay ama haddaa, maxaa lahay, nafsadaada aa rabtid inaa u isticmaashid, waxaa idin wadaa maanta, waxaa idin wadaa, maxaa lahay, mudaawaad inaba caadi ahayn. Aniga xataa aana aqoonin aan bartay, maxaa lahayay, maxaa lahay, dhibaato darteed, dhibaato Ilaahay nama tusa, laakiin bilooyinka lasoo dhaafay aad iyo aad waxaa iga xanuunsatay gabar yaraan dhalay, gabadheyda gabdhaha ugu yar, maxaa lahay, aad iga xanuunsatay. Waxay ka jiratay caloosha, digestiveka. Waxay cunto hadday cunto, maxaa lahay, caloosha hadday rooti cunto caloosha way matagaysaa. Sometimes matag issue isku tirsan jirtay. Wax kasta H. pylori laga baaray, maxaa lahayay, ini cudur caloosha galaa laga baaray, maxaa lahayay, wax kasta marka laga baaro isbitaalka caruurta aan geynaa, Children's Hospital. Reer Seattle haddaa tahay, sometimes inay u aragtaa dhici karo Children Hospital. The last couple months gabadha aad baa ula rafaaday, Ilaahay i caafiyo. Maxaa lahayay, maalin maalmaha kamid ah waxaa la isiiyey wiil dumaashigay, wuxuu isiiyey lambar wadaad oo Minnesota ka imaado, dadka qur'aamiyo, very nice ah, maasha Allah. Waxaa la lahaa Macalin Yaasiin, haddaa taqaana, haddii kale macnaha aad iyo aad u wanaagsan waa. Reer Seattle haddaa tahay oo u baahatid xataa waan weydiini doonaa one day, waa ila soo xiriiri doontaa lambarkiisa hadaa kuu heli karo oo ku siini karaa. Laakiin macalinkaas aad buu noo caawiyey gabadha oo 3 beri qur-aan noo saarayey. Qur-aankii markuu saaray kadib, markaasuu wuxuu dhahay, maxaa lahaye, malab uuna faray inaan usoo gadno gabadheyda. Wuxuu noo diray malabkan ayuu gabadha u qoray. Maxaa sometimes wala hahane, sometimes horta, you know that sometimes dhakhtarka wuxuu qaban waayo dadka, maxaa lahaye, wadaadada ama, maxaa lahayay, dadka mudaawaadka ayaga xataa dakhtariinta waxay ku dhahaan waxyaalaha qaarkood dakhtariinta iyo caafimaad ugu waayeen ama mudaawaadka Ilaahay caafimaad dadka ku siiyo, qur-aanka sidoo kaleeto caafimaad fiican Ilaahay kugu siiya. Dakhtar Ilaahaba ka weynba wuxuu yahay ma jirto, istakfirullah. Laakiin maxaa lahayay, sometimes you have to believe it, mudaawaadka aad bay u fiican yihiin haddaa isticmaali kartid. Maxaa lahayay, daawooyinka xataa iyagaa ka fiican oo competentsan. Malabkan waxaa lahaa Manuka honey idin faaninayo. Malabkan waxaa laga helaa wadanka New Zealand, meel kale lagama helo. Haddii lagu dhaho Manuka honey ku hayaa, wadan kalaa laga keenay, maxaa lahaa, beenay. Marka wuu kala faa'iido badan yahay asagoo nooc kale ah Amazon xataa ka order garaysto ku qornaa. Maxaa lahaa, waa Manuka honey, ma ahan a real Manuka honey. This is the real Manuka honey. Waa kanaa the real Manuka honey. Markaa aragtid inay waxaan ku qorqornaadaa la rabaa, sug waxaas adee asagoo fiicana inta kuusoo saara. Manuka honeygan waxaa ku qoran raw Manuka honey waaye, 20 plus UMF ayaa ku jiro iyo 829 plus MGO. MGO gaa raadinaya marka high levelka ah. Marka warqada halkan kusoo qortay, Manuka honey wuxuu anaga ii taray, familkeyga uu taran waa idiga sheekeynaa, wuxuu tarana waa idiga sheekeynaa. First of all, waxaa waye Manuka honey waxaa waayey MGO waxa lahaa ku jiro, methylglyoxal waxa lahaa ku jiro. MGO-ga antibacteria waaye, fast fighting infection waaye. Otika sometimes waxay bacteriada jirkaaga markay gasho sometimes waxay ku noqonaysaa, maxaa lahayay, strong heer xataa qaarkood dadka biniaadamka waa u dhintaan, because antibiotic marka la siiyo antibiotic ay sii cunaysaa, maxaa kuma daawooweysid. So dadka qaarkood dhibaatadaasaa ku dhacdo. Marka waxaa la dhahaa bacteria resistant, waxaa la antibiotic resistant bacteria. Haddaa ku dhaho malabkan bacteriadaasuu dilayaa, cunayaa, calooshaadu ka daaweynayaa, jirkaagu ka daaweynayaa. Haddaa xukumanta lagaa hayo, maxaa lahaye, ilmagaleenka lagaa hayo, uu ku fiicneynayaa. Haddii meel lagaa saro ama surgery, major surgery aa gashid oo C section iyo ama surgery aa gashid ama boog aana reysanin aan jirkaaga ku taalo, waa marin kartaa, caafimaad dhag uu ka siinayaa within couple of days. Marka maxaa lahayay, aniga marka.
Waxaan ku garanay bacteria resistant uu sameynayaa, wuxuu sameynayaa inflammationka uu reduce gareynayaa, maxaa lahayay, gut healthiga uu ka shaqeynayaa, maxaa lahayay, bacteriada caloosha gasho oo cunto, maxaa lahayay, normal bacteriada uu dilayaa, maxaa lahayay, saxaradu ilmaha u wanaajinayaa. Marka alxamdulilah, markaan sheekha uu ii sheegay aan soo gadanay, xabaara hadda isticmaalnaa. Gabadheedii maasha Allah way ku ficnaatay dhalada. Halahanaa kasoo haray, waa kaas. Subaxii waxaa sameeyaa qaado yara aan soo qabtaa, 1/2 table spoon aan siiyaa. Iyada way yartahay, she's a 3 year old. Dhac halaasaa ugu dariyaa aan siiyaa daawadan. Maxaa lahaye, wallahi bila aad bay noo caawisay. Sheekha, maxaa lahayay, kheyr Allah siiyo, noo diray daawadan. Gabadhaasaa ugu bilaabay daawadanayto, aad bay caloosheeda ugu ficnaatay. Waana malab, daawo daawa iska dhawayaa, malab waaye, daawo kuma jirto, waa raw honey. Waa kaas, malab fadhiyo waaye, raw ah. Malabkaana daawo ahba. Waxaa lahay geedaha malabka shinnida ay ka cunaan New Zealand ku yaalo, geedkaasaa daawo ah. Marka maxaa lahayay, ayaga wax kasta wataba, antibiotic ay wataan, anti inflammation ay wataan, aloe property ay wataan, oo Ilaahayba uu qadiray in maxaa qofka biniaadamka markuu cuno in couple days jirkiisa dhac uu noqdo. Gabadha caadada ka maqa caadadii usoo laabato, gabadh ilmaha caloosha lagu H pyloriga hayo ama caloosha ka jiran dhac fax ay noqdaan. Maxaa lahayay, little bit qaali waayey. Waxaa ka bixinaya kan, waxaa ka bixiyay $39 aa ka bixiyey. Aadaa ula dhacay alaabtan. Ani qof lacag ii siiye malahan dhahay deeqo xayeysi, laakiin walaalahayga Soomaaliyeed, maamooyinka aa ugu faa'iideynaya. Kana barcode uu leeyahay, barcodekaasaa ku dhufanaysaa. Waa kana kambanigana aniga isticmaala. You don't have exactly same company inaa isticmaashid, laakiin kan aniga isticmaala waxaa ku qoran New Zealand Honey Co ayaa ku qoran, honeygaasaa isticmaalaa. Asxaabay, malabkan aad iyo aad aniga ugu fiicnaanay, aad iyo aad uu ii farax geliyay. Alxamdulilah, Ilaahay kulligan hana farax geliyo. Haddaa arabtid inaad tijaabisid, gado Amazonka gado, insha Allah. Maxaa leeyahay, haddaa wadankii hooyo aad joogtidna bal raadi, bal ani ma aqaani, laakiin haddaa Yurub aad joogtid maybe inaa heshida laga yaaba, because it's very famous. Gaalada lacagta loo dhan way isticmaalaan guriga ayaga, weli ayaga waaweyn intay soo gataan boqolaal doolar ah ee cuntada xataa ku cunaan. Gaalada aba kuma sheegayaan. Maxaa leeyahay, badanaa iga daktar kama dawareegaan, daktarka dadka lacag hiisana ka dawareego ku rafaado. Walaalay, maxaa leeyahay, mudaawaadka aan isku daaweyno insha Allah. Hadaa fiidiyoyadeedii waxyaalaha soo gudbiya aad ka heshay, fadlan waxaa kaa codsanayaa inaa, maxaa leeyahay, channelkan subscribe aad saartid, like and share, comment, waxyaalaha ra'digaagana ila soo comment garaysid. Haddaa Manuka honey aa isticmaashana, brown heart hoos igu soo qoro insha Allah. Waa salaama, kheyra ida rajeyna. Asalaamu calaykum, bye.
Kudhayday dadaalo, qorshaha kuyuu noqon, ku qanac halka u dhow, hore u qaad tallaabada. Qosol maanta oo farax, jawi qaado raaxa leh, guusha waad u qalantaa, haqabiyey rajada timi.